Kalfadhi ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay saaka ku ansixiyeen digreeto uu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku saabsaneed kala qaadista doorashooyinka golaha wakiilada iyo ta madaxweynaha. Kalfadhigani ayaa waxaa saaka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Mudanayaasha ka qayb qaadanayay ansixinta xeerkani ayaa waxay tiradoodu dhannayd 59 mudane.
Madaxweynaha ka timi ee kala qaadista labada doorasho, golaha wakiilada iyo tii madaxtooyada, inaynu cod gelinno ama madaxweynaha ku raacno ama ku diidno. Waxaa laydiin akhriyi doonaa intaan la akhriyin go'aanka. Waxaan soo jeedinaynaa, waad maqasheen, shir baa IGAD ku samaysay, Xamar ku shirtay. Waxay yidhahdeen midnimada Soomaaliya waa muqadas. Madaxweynaha ka hadlay, iyadana go'aankii madaxweynaha inuu ayidno na waa soo jeed.
Markii kalfadhigu furmay ayaa waxaa mudanayaasha ka hor akhriyay digreetadani xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Ogeysiin guddoomiyaha xisbiga Waddani, ogeysiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ogeysiin guddiga doorashada qaranka doorashooyinka, ogeysiin shirguddoonka guurtida iyo maxkamadda sare. Ujeedda go'aanka diyaarinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Mudanayaal, markii aan tix raacay go'aankii asxaabta qaranka ay kalsoonida buuxda ii siiyeen inaan go'aan ka gaadho mashruuca saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, kadib markii ay ku adkaatay inay talo midaysan iyo xal rasmi ay ka gaadhaan, markii aan tixgeliyey warbixintii akademiyad, markii aan arkay qoraalkii guddoomiyaha golaha wakiilada iyo warbixintii guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee aqalka oo si qeexan u faahfaahinaysa tabashada golaha gobollada dalka ee saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, kuna taliyeen in talo qaran laga yeesho, waxaan go'aamiyey: kow, in doorashada golaha wakiilada lagu geli karin saamiga gobollada ee hadda jira kaad ku fadhidaan weeye. Laba, in dubu eegis iyo dubuqaybin lagu sameeyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland gobollada, iyadoo tixgelin weyn la siinayo deegaanada Awdal, Sool, Sanaag Bari, dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay.
Intaa kadib waxaa la gudagalay ansixinta xeerkani.
52 waxay ogolaatay, 52 waxay ogolaatay sidii madaxweynuhu ku soo jeediyey, qodobadii soo jeediyey oo isku dhan. Shan xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay. Go'aanka sidaasuu ansax ku yahay.
Xeerkani uu codeeyey inuu sidaasi ansax ku noqdo 52 mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, waxaa diiday shan mudane, guddoomiyuhuna muu codaynin. Sidoo kale waxay saaka golaha wakiilada Somaliland sii ta'kiidiyeen go'aan uu soo saaray madaxweynaha Somaliland oo ku aadanaa shirkii ururka IGAD uu ku qabsaday magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen in ay midnimada Soomaaliya muqadas tahay, iyaga oo sii ta'kiidiyey siina adkeeyey ama go'aanka madaxweynaha.
Go'aanka laga soo saaraya ururka IGAD, waxaannu cambaaraynaynaa soo jeedintii urur goboleedka IGAD ee ku saabsanayd midnimada Soomaali weyn. Waa lama taabtaan oo ay ula jeedeen Somaliland. Waa kow. Laba, goluhu wuxuu taageerayaa go'aankii madaxweynaha ee uu ku cambaareeyey go'aankii IGAD iyo dowladda taag daran ee Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka muquurtay in uu shir guddoomiyo kalfadhigani lagu ansixinayey kala qaadista doorashooyinka wakiilada iyo ta madaxweynaha. Intaasi waxay wararka qaar sheegayaan in shir ay yeesheen xisbiga uu madaxa u yahay Waddani ay soo saareen in ay qaadacaan kala qaadista doorashooyinka wakiilada iyo ta madaxweynaha. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.